Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dhowr qodobo muhiima ayaanu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahin doonaa. Ninkii ahaa Khan, dacwad oogihii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka, ayaa waraysi laga qaaday. Telefishinka Maraykanka ee CNN ayaa waraystay ninkii. Waxyaabo la yaab leh ayuu sheegay. Haddaba waraysigaas oo aan idiin soo koobay ayaan barnaamijka qayb ka mid ah idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, maadaama Ismaaciil Haniya maxkamadda dembiyadu ha la soo xero tiri, soo dhiiba hadday idin tiraa Qatar haddaad tihiin, ma dhiibaysaan mise waa haysanaysaa? Sheeke iyana cajiiba iyo siduu uga jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar su-aalihii la weydiiyey, iyana barnaamijka ayaan idinkula falanqayn doonaa. Warka weyn ee cajiibka ee barnaamijka ku jira wuxuu yahay, dowladdii ugu horreysay adduunka oo ka tirsan Yurub kana tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay tidhi, annaga waa xeraynaa Netanyahu hadduu waddankeena yimaado oo maxkamadda dembiyadu ayna weydiisato inaan soo dhiibno. Sheeko waa soo kululaatay. Odagii Netanyahu ahaa baasha waa kusoo xoogeysatay. Haddaba waddankaas iyo waxa uu yidhi iyo waxoo dhan barnaamijka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jiro waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii warara ee soo kordha xaaladaha adduunka.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii saddexaad caawa aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijyadii koowaad iyo labaad iyaguna ay aada u xiiso badnaayeen. Aad ka heli karto macluumaad kala duwan, waxaadna ka heli kartaa YouTube-keenna iyo Facebook-geena labadaba. Haddaba barnaamijka saddexaad intaynaan u gudagelin oo qodobada aan idinkugu hayo aanan gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan wargelin yar idinkaga sheego. Dadaanu asxaab nahay oo aada ugu xiran barnaamijyadayda oo dad waaweyn oo saaxiiba ah oo khiyaara ayaa waxay soo weydiinayeen maalmahan TikTok Nadaara Show ku qoran yahay oo waxyaabo lagu qorqoray. Markaasa waxaan ku idhaahdaa, war TikTok anigu shaqo kuma lihi, hadda ka hor baa mid sameeyey, waa horuuna iga xiro. TikTok kale oo Nadaara Show ku qoran yahay ama Cabduqaadir Nadaara ku qoran yahay, aniga wax shaqaa kuma lihiyaan ku iri. Dadaa marka waxay yidhahdeen waxay ku qorqorteen Nadaara Show, sawirkaagay saarteen, kadibna videoisa geliyeen. Waa la yaaba marka dadka waxaas isku mashquulinaya.
Oo maalin walba qof wixiisa inay videoyadiisa qaataan, magaciisa been abuur ku sameeyaan, qaataan, waa wax la yaab leh. Marka sheekadu marka awal video inay qaataan iyo waxyaabahaasay ahayd. Hadda marka caawa ayaa haddana asxaabtu waxay iisoo direen sawirkan. Waxaa ku qoran sawirkan sidaa arkaysaan: "Asxaabta, gaalada ayaa igu dheggan, shan mar copy link ii taabta," ayuu ku leeyahay. Marka ninkaa magaciisa marka waxaa la yidhahdaa, magaca uu la baxay waxaa ugu qoran Nadaara Show ugu qoran, sawirkayga u saaran. Dadku marka waxay leeyihiin, "Nadaara problem baa ku haysta, maxay tahay gaalaa nagu dhegan iyo waxa kan?" War aniga TikTok shaqo kumali, see wax u socdaan? Maya, nin baa saa soo qortay. Marka hadda halkan waxaan rabaa inaan idinkaga sheego, ogaada, TikTok furan oo Nadaara Show ku qoran yahay ama wax kale oo maaragtay videoyadayda iyo wax kale lagu samaynayo, anigu shaqo kumali, wax shaqo ah oo aan ku leeyahay male. Ninkii magacaas samaystay, Nadaara Show la baxay, sawirkayga saartay, dee waa tuug, xoolo islaameed buu xadayaa isagoon dadna la sheekaysan. Marka dee isaga iyo aakhiradiisa iyo wixii uu dadku ka been sheego iyo isagay u taallaa, isagaa lagula xisaabtamaya hadduusan bal na weydiisan inaan cafis ka dalabno oo cafino. Qofka videogiisa wax waa ka qaaqaadan kartaa, laakiin magaciisa inaad qaadato, isagii iska dhigtid, dhibaa i haysta tirahdid, dadka wax ku weydiisatid, waa ceeb, wax loo adkaysan kara maaha. Marka asxaabay ogaada, TikTok wax shaqaa aniga kumali. Waayahay, Facebook ayaa soo haray. Facebooka isagu mid baan leeyahay, waxaa ku qoran Nadaara Show. Waa kanaa midkayga saxda ah, waa 236,000 ayuu marayaa hadda inta followerska haysata. Kuwo badanoo waxaa jira iyaguna Nadaara Show inta sameeya sawirkayga saarta, laakiin waxaa ku garanaysaa ma haystaan dee inta followers aan haysto, 236,000 oo qof oo ku xiran iyo waxyaabahaas ma haystaan. Iyaguna dhowr kuwo ka mida waan dacweynay, waa laga xiray, kuwo kalena digniinaha u qornay. Marka mushkiladdu waa iska badanta, dadka kale magacyadooda wax ku samaysanaya oo iyaga iska dhigaya oo haddana kaaga daran been ka faafinayo, waa laygu dhegan yahay kan. Waa yaaba galabta markii aan arkay ninka TikTok waxaas kusoo qoray. Marka waa mahadsantihiin haddaad la kulantaan, aragtaan TikTok, in badanoo idinka mid ah oo xertayda waa leedihiin ninkaas aniga ma ihi. Ogaada, wixii Nadaara Show ku qoran oo sawiradayda iyo waxayga soo qaadanaya, adinkaa ku da-aya kuwaas, aniga shaqo ku meli. Waa mahadsantihiin. Intaas marka waa wargelin yar oo kooban oo ku saabsan xogtaas. Barnaamijyadeena ayaan guda galaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa ninka maxkamadda dacwad oogaha ka ah, Akram Khan. Khan ninka la yidhaahdo Khan waa ninkii shalay soo saaray waaranka lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhig. Sidoo kale madaxa siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, madaxa Xamaas ee Gaza Yaxya Sinwar iyo Maxamed Dayf oo ah taliyaha Kataib Ulqasaam, saddexdaas isaguna la soo xiray. 3 iyo 2 waay. Marka Maraykanka waa qayliyeen, wasiirka arrimaha dibadda wuu qayliyey, waxaas wax jira ma aha. Madaxweyne Biden a ka hadlay qaraarka oo maaragtay dacwadoogaha uu soo saaray, wax shaqeynaa ma aha. Way qayliyeen Maraykanku, si fiicanay u qayliyeen. Marka ninkan waxaa soo raadiyey marka oo u yimid oo waraysi ka qaaday saacadihii lasoo dhaafay telefishinka Maraykanka ee la yidhaahdo CNN. CNN marka waxay ka wareysanaysaa ninkan, maadaama ninkan go-aan khatara uu qaatay, dowladdii Maraykanka oo dhahaysa yaan waxaan la samayn, yaan lasoo saarin, ninkan isagoo la handadaya uu sameeyey, ayaa marka gabar la yidhaahdo Christiane Amanpour oo wariye ah oo aada waraysyada u qaado oo wax waraysata ayaa soo raadisay oo u timid ninkan. Marka nin iska degan, su-aalo dhowre marka weydiisay oo ku saabsan xaaladda iyo sida ay tahay iyo Waxa uu la kulmay iyo marka waxaa laga qoray warbixin ayaa laga qoray ninkan sheekadiisa. Haddaba marka warbixinta laga qoray haddaan halkan idinkugu soo gudbiyo, waxa ay leedahay: Kariim Khan waxa uu sheegay inuu la kulmay hanjabaad intii ay socotay ama uu waday baaritaanka ka dhanka ah saraakiisha sare ee Israa'iil. Dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa sheegay in sarkaal sare uu sheegay in maxkamadda waxa loo abuuray ay tahay keliya Afrikaanka iyo tuugada sida Putin oo kale ah ee aan loo samayn reer galbeedka iyo xulafadooda. Waa tahay Talaadada maanta, xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada Kariim Khan ayaa shaaca ka qaaday in loo hanjabay intii uu ku guda jiray baaritaanada ka dhanka ah saraakiisha sare ee dowladda Israa'iil, waxaana loo sheegay in maxkamadda sideedaba loo aas-aasay, sida uu isagu yidhi, Afrikaanka iyo tuugada. Wuxuuna sheegay inaysan sax ahayn in lala xisaabtami karo reer galbeedka iyo xulafadooda. Isniintii Khan wuxuu ku dhawaaqay iskudaygiisii ahaa inuu soo saaro amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaasoo kale ah Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Addiif, oo lagu soo eedeeyey dhammaantood inay galeen dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada. Khan ayaa waraysi uu siiyey shabakadda CNN ee waddanka Maraykanka waxa uu yidhi: madaxda waxa ay sheegeen qaarkood oo ila hadlay, waxayna ahaayeen kuwo daacad ah. Mid ka mid ah madaxdaas oo madax sare ah ayaa ii sheegay maxkamaddan waxa loo dhisayba inay tahay Afrikaanka iyo tuugada sida madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo kale. Khan ayaa dhaleeceeyey falkan, isagoo sheegay arrimaha inaysan sidaa u shaqaynaynin cadaaladda marka laga hadlayo, waxaana uu intaa ku daray in eedeymaha loo haysto Netanyahu iyo Gallant ay ka mid yihiin inay sababeen xasuuq iyo gaajaysiin loo isticmaalay qaab dagaal, iyadoo markaasi dadka laga hor istaagay gurmadkii iyo gargaarkii bani aadamnimo, kaasoo dhibaato badan dad fara badan ku keenay reer Gaza ah. Khan ayaa sheegay intii lagu guda jiray isla waraysiga in eedeymaha ka dhanka ah Sinwaar iyo Haniya iyo Maxamed Addayf inay ka mid yihiin iyagana loo haysto xasuuq, dil, afduub, kufsi iyo faraxumayn intii lagu guda jiray weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar oo ay Xamaas ku qaaday gudaha Israa'iil. Waa tahay marka ninkan waraysigiisa arrimo badan oo ka hadlay, laakiin warka ugu muhiimsan laga diiwaan geliyay waxay tahay mas-uul sare oo weyn, ma sheegin magaciisa dabcan, laakiin waa nin weyn oo mas-uul u leeyahay, ayaa intay ila soo hadlo wuxuu ileeyahay ku leeyahay: war ma og tahay adiga maxkamadan inaan loo sameeyey Afrikaanka iyo tuugada sida Putin oo kale iyo waxa kan in maaragtay lagu maxkamadeeyo, laakiin inaan loogu talagelin reer galbeedka iyo xulafadoodaba in halkan lagu maxkamadeeyo? Moogtahay adiga waa wareersantaha layidhi, waxbaa kaa qaldan adiga. Markaas ninkii wuxuu leeyahay marka waa yaabay gabadhii weriyaha ayadoo u sheegayaa si aanan ka socod dad waaweynaa waxaas ku hadlaa uu leeyahay, madax sarsare oo waaweyn, laakiin waxaan u sheegay uu yidhi cadaaladdu sidaas ma u shaqayso, cadaaladdu sidaas ma u shaqayso. Marka cid qaanuunka ka sarraysa ma jirta ayuu yidhi, qaanuunka cid ka sarrayn karta male. Marka Yurubiyan ahaaw, reer galbeed ahaaw, kan ahaaw, aday kuu taallaa. Annagu shaqaan qabannay, shaqada siday ahayd u soo saaran, cidaan ka baqaynana malo yidhi. Waa lay handaduu yidhi, dhibaataa lagu sameeyaa. Intuusan xataa soo saarin maaragtay qoraalka, warbixino horoo soo baxay wuu ka hadlay. Si toosa ayaa xildhibaano baarlamaanka ka tirsan Maraykanka ay ugu hanjabeen isaga iyo qoyskiisii dadka la shaqeeya. Waxaas ninkaan dheg jalaquma u siinin wixii uu sameeyey. Marka gabadhii waraysiga ka qaadaysa way yaabtay ninkaasuu ugu kalsoon yahay waxa uu sameeyey. Marka inkastoo uu ninkan marka labada nin uu soo qaatay, haddana saddex nin oo Xamaasa ayuu ku jira.
Waa la weydiiyey, waxa la iyaga maxaa ugu soo dartay? Wuxuu yidhi iyaga waxaa loo haystaa kiisaskaas dil iyo kufsi iyo waxa kan iyo waxaas, laakiin wuxuusan ogeyn 7-dii Oktoobar inta ay Xamaas ka dishay Israa'iil iyo inta iyaga iska dileen oo ay qiranayaan miidiyahooda inta iyaga iska dileen inay badantay. Taangiyadooda meeqa jeera barnaamij ka sameynay inay iyaga dileen, in amaro la bixiyey madaxdooda intay dad kale afduubi lahaayeen iyaga iyo dadkaba ha la isku dilo la yidhi, oo guryo lagu dumiyey oo dad Yuhuuda iyo Xamaas la isku laayay. Xamaas iyadoo inta badan dadku way soo kaxaysatay meel dad badan oo xaflada isugu yimaado dad lagu laayay oo marka hore Xamaas loo saariyey, isla ayaga dhexdooda waxay dhahdeen diyaarad ayaa duqaysay helicopter ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka oo kala garan weysay Xamaas iyo dadkii meesha joogay oo muusiga iska ciyaarayo bannaanka taagnaa. Marka arrimahaasoo dhan iyadoo ay jiraan, haddana xoogaa wuxuu ka dhigayaa si cadaalada nimanka keligood inuusan aadin. Marka hawshaasu marka waraysigaas intaasaa idinkugu soo koobay. Waxaan u gudbaynaa marka war weyna soo baxa caawa. Dowlad ka tirsan gaashaabuurta NATO ku taalla qaaradda Yurub, dowladaha ugu dhaqaalaha badan adduunka ah, ayaa caawa war waxay ku dhawaaqday ay leedahay Netanyahu waa xerayna anag hadduu noo yimaado. Maxkamadda dembiyada haddayna soo weydiisataan waa la kacaynaa haddaa waddankeena ku aragno. Ninkii Netanyahu ah marka waa waddankaas waa uga dhammaatay, waddamo kalena way ku dayan doonaan. Odagii marka xorriyad badan ma jiri doonto, meel kasta ma la iska tegi karo. Haddaba marka waddankaasu waa waddankee? Muxuuse yidhi? Qoraalka ka soo baxay muxuu yahay? Waayahay, marka Aljaziira waxay leedahay Norway waxay sheegtay inay xeri doonto Netanyahu hadduu soo booqdo waddankeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, Espen Eide ninka la yidhaahdo, wuxuu sheegay annagu way naga go'an tahay inaynu xirno Netanyahu hadduu waddankeena yimaado oo markaa xukunka maxkamaddana uu soo baxo nala weydiisto inaynu ninkaa qabanno, waa qabanaynaa. Isla Aljaziira ciwaan kale waxay uga dhigtay Norway waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Yurubiyan ah ee ku hanjabta inay xeri doonto Netanyahu. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa caawa si rasmiya u sheegtay in Norway ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku taalla qaaradda Yurub taasoo doonaysa inay xarig la tiigsato ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, haddii maxkamadda dembiyadu ay sidaa weydiisato hadday waddankeeda yimaadaan. Waxaan leeyahay odaygii Netanyahu ah awalow saan u jaraynaye oo cabsi meeluu ka seexdo weysnaa, Norway hadday ku bilowday dowlado kalena waa soo baxayaan. Maxkamadda dembiyada ninkan waa qabanaynaa ay leeyihin nimankan Norway. Norway waxay tiri annaga waa katiinadaynaynaa, maxkamadaan keenaynaa, macalinka weyni waxbama weydiinayn, annaga waa qabanaynaa. Marka ninkan Norway inuu tago waa uga dhammaanaysaa marka asaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo khalaas, wax ma jiro. Waaya, marka Norway marka waddankaas uga horreeyay noqotay marka arrintaa tallaabadaas ku dhaqaaqday. Waddamo kalena waa la filaa leeya oo Yurub ka tirsan, Afrika ka tirsan, America, Latin America ka tirsan, kulligood ayaguna qoraalkaasoo kale way soo saari doonaan. Haddii Netanyahu noo yimaado waa katiinadaynaynaa, waa xaraynaa, hadduu noo yimaado hawadeyna hadduu dulmaraxto soo dejinaynaa. Odayga marka cariiriyuu galaa, meel uu gala male, xaaladoo ku xumaanaysaa sheeku marka waa soo kululaatay. Waayahay, marka waxaa u imaanaynaa saddexda Falastiiniyiinta reer Xamaas oo Ismaaciil Haniya ugu horreeyo, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf, saddexdooda iyaguna ayaa la heli karaa oo la qaban karaa. Horta Yaxya Sinwaar Gazo ku jiraa, godad isaga dagaalu ku jiraa. Maxamed Dayf Alqasaam hogaamiyaheeda waaye, waa taliyaha Kataa'ibul Qasaam, dagaalu ku jiraa, isaguna Gazuu joogaa. Ninkaas koriga hoos isagu waa u xukuman yahay Yahuudda iyo waxa dhan iyo waa meesha ugu jiraan. Laakiin ninka loo dam iyo deg leeyahay yaa waaye? Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya Qatar uu degan yahay. Dhowr jeera Qatar waxaa la yidhi meesha karar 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 karar, Qatar waa iska dhegatirt. Isagoo tee u fura Ismaaciil Haniya? Waxaa u fura Qatar, Turkiga, Iiraan, Lubnaan, meelahan u tagaa.
Laftirkiisu waa xadidan yahay. Israa'iil iyo way daba taagan yihiin, weliba Maraykanka hadda argagixiso iyo liis iyo waxbuu ku daray. Marka hadda waxaa maanta shir jaraa'id qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Su-aalihii ugu horreeyey marka la weydiinayay waxaa ku jiray: war Norway nimankaa waa qabanaynaa ay tiri, adiku maadaama uu ninkii idinla joogo maxkamaddu doondoonaysa, hadday soo xera idin dhahdo ma geynaysiinaa layidhi. Ismaaciil Haniya waa ninka Dooxa degane, hadday maxkamadda idinsoo weydiisato dembiyada caalamiga iyo maxkamadda caalamiga waxa kan idinsoo weydiiyaan, see ka yeelaysaa layidhi. Si la yaab low marka uga jawaaba aa idi tuso afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Waayahay, haddaba waxaa leeyahay Doctor Maajid Al Ansaari, afhayeenka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ayaa xaqiijiyey inay goor hore tahay in hadda laga sii hadlo in Dooxa ay wareejinayso Ismaaciil Haniya oo markaa ah madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas, iyadoo markaa la tixgelinayo qoraalkii ay soo saartay maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Marka arrintaas inaan ka hadalno waa wakti horuu leeyahay, maba la gaarin inaan wareejinayno iyo in kale iyo waxaan iyo waxaas, hadda waktigooda ma ahanuu leeyahay. Haddaba afhayeenka wuxuu intaa ku daray, Al Ansaari ninka la leeyahay, waxa uu intaa ku daray waxa ay maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ka go'aamin doonto codsiyada xeer ilaalinta ayaynu sugaynaa. Waxa uu shaaca ka qaaday in Qatar aysanba iyadu qayb ka ahayn nidaamka maxkamadaha, islamarkaana ay fulinayso dhammaan waajibaadkeeda, ayna cambaaraynayso beegsiga dadka rayidka ah, islamarkaana aysan oggolayn in laga baxsado mas-uuliyadda. Waxa uu sheegay in Qatar ay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah, ayna ka go'an tahay cadaaladda, ayna sii wadayaan dadaalada dhexdhexaadinta. Wuxuuna beesha caalamku ka codsaday inay xil iska saaraan joojinta khilaafka iyo gacanka hadalka. Khudbadda uu jeediyey ayuu ku sheegay Qatar inaysan hadda ka hadli karin qoraalka maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ku saabsan madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, islamarkaana aysan doonaynin inay ku horboodaan tallaabooyin, isagoo mar kale sheegay in Dooxa ay sii wadi doonto doorkeeda dhexdhexaadinta. Si farsamaysan Qatar waa war baratay. Annaga horta koow, wuxuu yidhi, maxkamadahan maba ku jirnaba heshiiskii lagu dhis. Waa sida Maraykanka uu dhah waayo. Maraykanku wuxuu leeyahay aniga maxkamadahan kuma jiro. Maxkamadahan haddaadan ku jirin marka shuruucdeeda iyo ma kugu qasbi karto waay macnaha. Taas horta maxkamadahan ma ku jirnuu yidhi kow. Midda kale wuxuu yidhi annaga sideennaba dal nabadeedaan nahay, shuruucda caalamiga waa ilaalinaynaa. Iyaduna waa war kale haddana oo maaragtay shuruucdaa ilaalinaynaa, laakiin maxkamadahan annaga mana tilmaami karaan camal waa kuma jirno, shaqo kuma lihin. Midda kale wuxuu yidhi doorkeenu waa dhexdhexaadin. Anaga dhexdhexaadinaanahay, dadkan ishaya, ninkaan soo qabtay, ninkaan soo maxaa u qabanaynaa, kuwaanba lama qabanayo. Meesha wax badanaa marka isku qarsoon. Marka wuxuu yidhi inaan waxaan kasii hadalnaba maba loo baahna hadda, maba la gaarin. Markay maxkamaddu qoraalkii uu soo saaray dacwad ooguhu faahfaahayso, ha la soo xiroy kan hala qoraallo markay ka daba yimaadaan markaasaa ka hadli doonaa. Laakiin hadda wariyaashu waxaa u sheegaa uu yidhi annagu horta sideennaba maxkamadaas qayb kama nihin. Midda kale annagu waddan sharciyada adduunka ilaaliyaan nahay, ku dhaqma wixii sharciya nidaama waa kaas. Midda kale annagu dhexdhexaadaa nahay. Maxaa keena meeshaan baa dhexdhexaad? Waa inaad fahamtid dhexdhexaad. Annagu Israa'iil iyo Xamaas way is hayaan, dhexdhexaadaa ka nahay, dhexaan ka nahay. Marka inaan annaga niman qabanno oo geyno, kuwaana la qaban waayo, cadaalad ma aha waay macnaha. Saasaa u fahmay. Marka saas marka idinkuna inaa maaragtay taxliilisaan wixii fakaray arrintan aa ka qabtaan, noo soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Marka barnaamijkeenii ugu dambeeyey barnaamijyada saddexda ah ee maanta oo Talaada aan idinkugu talagalay, barnaamijkii habeennimo ahaa, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, fakarkiina aragtidiina qaybta commentiska kusoo qora, barnaamijkana laa gareeya oo share gareeya. Haddii aad sidoo kale nagu cusub tahay, subscribe-ka hailoomin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.